Message kale ii soo diray. Wallahi ninkan si aan ka yeelo ma garanayo. Inaan kula hadlaan rabaa. Arrinteeni meel ma dhigtay? Yaa wallahi waxaan sameeya ma garanayo. Ninkan wuu igu meereysanayaa, nin macquulana wuu eeg yahay. Talo maxaa yeelaa? Dee shan shuruudood baan ku xidhi, aad shantaa shuruudood ogolaado. Horta aanu yeedhay, sug. Halo, ha Cabdi, ha diyaar baan ku hawaad ii iman kartaa. Ma imikada miyaad ii soo dhowdayba? Waaye, waan kaa furaya. Haye haye, kaale. Okay.
Haa.
Haye Cabdi, ii waran, fiican tahay?
Fiican badan, Saara.
Soo dhawow.
Waa soo dhawaay, waran Saara?
Wallahi waan fiican, alxamdulilah rabbil caalamiin. Iska warnada.
Fiican badan. Yartii Manaal ma dirtay inankii?
Allaha, Mustafa tiisii yaray, Mustafa kiikaa dhalay oo ina yaroo fan lagu dhalay oo fanaanada weeyaan layne.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxay igu waashay, waxaan doonaya London oo dhan inaan soo arko meel walba. Dabeetana waan geeyey, Oxford Street baan geeyey, shopping baan u soo sameeyey, iyadoo happy ah.
Waxaan jeclaan lahaa runtii inaan London ay iyo aan soo mariyo Central London, laakiin nasiib darro dee waad iga hortagtay, aad baan uga xumahay, waayo Mustafana saaxiib baanu nahay, marka inantiisu waajib bay igu tahay inaan dee ka qaato, aan soo dhaweeyaa.
Aad soo dhaweysa. May way soo noqonaysaa Cabdi, oo jaaniska waad helaysaa, oo kulleyba waxay igu tiri 3 bilood kabacdi waan ku soo noqonaya, markaasaad soo diyaar garoobi doontaa.
Saara, waa si wanaagsan. Arrin baynoo dabranayde, arrintii xaggaad marinaysaa?
Wallaahi Cabdi, arrintii waan ka fikiray runtii, si fiican baan uga fikiray. Kowdhe, run ahaantiina waxaan ku hayaa shan shuruudood baan ku hayaa.
Shuruudooda?
Haa, ma shuruudaha ka soo baxday oo ogolaatay mise maad ogol?
Mise
Horta waxaan ku weydiiyey, salaadda ma tukataa?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Dee waxa weeyaan, haddaad salaadda tukatay horta waxba isku seegi mayno, waayo qodobka ugu horreeya shuruudahayga ayaa waxay tahay inaad shanta salaadood aad tukatid.
Waseebta.
Kowdhe, waxaa kaloo runtii aad iyo aad muhiim ah dee inaad tahay nin dalkiisa iyo diintiisa iyo dadkiisaba anfacaya, inaan dee kaa dareemo oon kaa arko.
Waa laba.
Kowdhe, ta saddexaad shuruuddeeda waxay noqonaysaa Cabdiyow inaad tahay nin maxaa la dhahdaa dee dadku ka qabo iyo eheliyadiisa yaa intaba raali geliya.
Waa saddex.
Iyo inaan dee gabadh kala eegin oo aan aniga ahayn dee yaa.
Waa afar. Waa afar.
Tanse iigu muhiimsan aniga maa taqaanaa? Cigaal International Airport.
Kii Hargeysa, Somaliland.
Haa.
Horta dee waxaan moodaya airport Cigaal inuu yahay weli qabyo, laakiin alxamdulilah markaad ugula shuruudan kugu xidhaya wax weyn baa madow culus, shantaaba waan aqbalay.
Alxamdulilah.
Cigaal iminkana waxaan samaynayaa tigidhkii baan inoo diyaarinayaa, waqtigaanu bixi lahayn. Waxaad ku darsataa oo kale, waxaan diyaarinayaa meeshan guriga aynu ku degi lahayn.
Okay.
Alaabtana xagga furniture-kana Sacadadiin Furniture oo maalin TV karkood ayaan daweed la furay, brand new ah,
Ha. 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 Alla, alaab taya leh weliba.
ayaan ka dalbayaa.
Waa run.
Markaa shuruuddaasi waan aqbalay, ilaahayna hanaga dhigo kuwii horoo socda.
Insha Allah, biidni illahi alkariim. Damee Cabdi, waabad iga sii farxisayo kol haddii aad iigu ballan qaaday inaad Cigaal International Airport Hargeysa dhexdeeda aad iga dejinaysid, weliba aad filo igu dejinaysid Hargeysa, oo aad dabeetana maxaan ku rahday Sacaadadiinna aad iiga soo qaadid furnitureka tayada leh ee aynu maalintii dhawad xayeysiiska dee ka arkaynay ya ee laga yaabay eed moodaysid inaad IKEA ka soo shopping garaysanaysid. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad noqotid kii wacadkiisa adkeeya. Dee adun baan ku sugayaa markaas.
Alxamdulilah, sidii aynu rabnay ama sidaan ugu sii jeclaaba dee ayay u dhacday. Diyaaradaha teebaa aad is leedahay Taasaa ugu raaxa badan oo Cigaal International Airport si deg deg ah oo raaxa leh aynu ugu tegi.
Allah Cabdiyo, oo heedhe, miyaad horta weli raacin diyaaraddan? Maxay ahayd dee diyaaraddan raaxada badan ee geeskan imika Africa, dee East Africa kasoo baxday, dee waa Africa Airline.
Africa Airline.
Ha, African Airline heedhe iyo Cigaal International Airport, labadaasaa isu qaba.
Labadaas marka waxa weeye shuruudaha, shuruudda tii ugu cuslayd in African Airline aada raacdo, Cigaal International Airport Hargeysana aad ka tagto.
Hahe.
Labadaaba iyo saddexdii kale ee shuruudoodba ku bishaarayso.
Waad mahadsan tahay Cabdiyo, waan ku sugayaa, inoo howlgal insha Allah. Ilaahay haynaga dejiyo waddankeenii inagoo African Airline la socono Cigaal International Airport. Waayahay.
Waddanka hadda kugu horreysa kowdhe.
Haye.
Ba ka waran airportkeena?
Oh my God. My word. I can't believe
Hooyo, cilmigaa jaamacadda ku soo baratay waxaan rabaa halkan kaga shaqaysa.
Allah hooyo, maxaan qaban lahaa haddaan dalkayga sidaa?
Haye haye haye, hadda queue-gan gelaynaa.
Hooyo, imika meeshan Hargeysa?
Waa Hargeysa geena.
I can't believe it.
Can't believe it maaha, waa waddankaagii.
So amazing.
Waana ku farxdaa. Waxaanan kaa rabaa wixaad soo baratay inaad cilmi halkan ugu faa'iidaysid.
Allah hooyo, mana maxaan qabanaya hataan dalkayga faa'iideyn? Oh my God.
Waa sida caalamkii oo kale.
Can't believe it. Halkan ka nimid oo kale wey. Waxba isma dhaamaan.
Waxba isma dhaamaan.
Macaan. Alxamdulilah. Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Iminkan ba hooyo noo taala.
Iminkaa weli noo taala.
Dalkeena inaan ka shaqaysana hooyo, maadaama ay nimid. Soo maaha?
Haa, waad inoo shaqaynaysaa.
Ah, si fiican.
Immigrationka markaynu ka baxno gurigeena baynu tegaynaa ya.
Xitaa waxaan la yaabaa.
Gurigan waa inoo dhisay de haddaad aragto waad nacaysaa kii Ingiriiska, afartii qolaysaa isu eegaya cidhiidhiga ahaa.
Maasha Allah.
Ilaa beertii baa kugu taala, cambii baa kugu baxaaya.
Waxaas dalkayga.
Liintii adduun khudradoo dhan baan ku beeray.
Waxaas dalkayga ka helay.
Haa, ma jirto isku siirada cidhiidhiga ahayd male. Hal beer, hal qol baa musqula waad ku toiletkaagii haddaad aragto waan kula qalkeena kuma noqonaysid labadii aqala yararaan cidhiidhiga.
Soo dhawaada nabad.
Wiilkan anigaa dhalay, hadda ugu horreysa Somaliland, farxad indhiiba casaaday.
Kamarada le. Xitaa waxaa yaabaya. Fingerprint. My word.
100 Jeer baan kuu sheegay biixdana hooyo.
Wallahi.
Maana kuu sheegay, waxaan kuu sheegay maaragtay horta.
Waan qaadan lahay. Iminka waxa la moodaa sidii xaggan ka nimid.
Ah, waa same.
Waxba isma dhamaan.
Waxba isma dhamaan.
Thank you very much.
Thank you very much, aad baad mahadsanta.
Hooyo, waxay meeshan waa arkeen.
Meeshan waa halkii cashuuraadkii kaalay.
Halka cashiraadka ah.
Asalaamu calaykum.
Waan gartay hooyo, meesha si loo hagaajiyey.
Adiguna mutacalinaata, waxaan waa fahmaysaa. Adaa rabaa inaad waxaan ii akhridide.
Ah hooyo, laakiin waan aamini lahay dabcan waxaan laga helay. Still can't believe it.
Maad ku noqonaysaa meeshii?
Ku noqon maayo, dib dambe ku noqon maayo.
Haye bis.
Never in my life.
Ya, $66 ayay qabo oo maxay ah?
Hooyo, waa maxay cashuurta? Cashuurta micnaheedu waa maxay? Ii sheeg.
Waa tax, halkan kula jira tax. Waa inta waddanka lagu dhiso hooyo.
Haa, talo markaa meesha waxa lagu qurxiyey waa tax.
Tax waayo.
Oo taxiga, maasha Allah, tax. Haa adeer, wallahi si fiican baa loo sameeyey iminka. I can't believe it. Haddaan mooday inuu sidan yahay mar hore niman
Hadda ugu horey haddaan keenay waddanka, hadda ugu horey si jaamacadna uu ka soo baxay. Inteen baan hooya ku lahaa aan Somaliland ku geeyo. Maanta wax ma aragto horta. Anigana kar baa iga dhacay mar haddaan ku keenay, mana noqonayno.
Alla hooyo, waan u qaadan lahay anigu waan u qaadan lahayba, still waan u qaadan lahayba, ismaan lahayn marnaba.
Kuleylka iyo hawada iyo laydha.
Laydha macaan baa idishada, laydha macaan baa la dhacayba.
Caana geel cunto fresh ah noo wax talaagad laga soo saaray, sharaabkaagu ma gashanaysa talaagada, waxa kale waa fresh.
Waa ii
Halkan waa kii shandadaha.
Shidadayda soo. Fresh air kay tilin hooyo, wana dadkayga la hadlay.
Yaad hadlaysaa?
My clients, my friends, John, John, Michael, give me garaaca waayo.
Haa, London.
Waayo.
Markaynu gurigii tagnaynu degnaabaad la wada hadlaysaa, leeda waxaan arkay.
Hooyo, hooyo.
Sheeko way ku inoo dambaysa. Horta guriga ku geeyo, degtida soo dharka iska bixi sidee?
Dee waxaan doonayay inay dalkayga Dalkayga sidaa u quruxda badan baan doonayay.
Quraacad jire markaasaad la hadlaya. Salaamu calaykum.
Talo walaal, waxay meeshan waa
Halkan waxa weeyaan xafiiska laga kontaroolo garoonka airportka gebi ahaan.
Marka sidee?
Waxaa ku xidhan dhammaan kamarado meel kasta garoonka.
Security cams?
Yes, CCTV cams.
Ma arki karaa walaal?
Waa reedha, hayna daalin, meeshan waa international airport. Hayna daalin miya tusa, miyaan tusaynaa? Haye, haye.
Waxaan doonay.
Kowdhe, bal markaa u macneeya dee jaamacadna uu soo dhameeyo, xarbayn waddanka wax taree.
Waynu tusaynaa waddanka.
Wow.
Waa taa dee daayarada ka soo degnay marka.
Waan u jeedaa si fiican.
Sono kule waa international airport hooyo, waynu ku wareeri maanta oo dhan.
Goob kastana waa kaas. Waxa laga arkaya xaggaas laga daawanaya, laga kontrol.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dhulkeena dhinaca fadhiya.
Dhulkeena nimcaa fadhida.
Nooc.
Ugu faraxsannahay.
Maan moodayn sidan.
Somaha.
Never in my life. Xataa kumaan riyoonsan noqonaya dalka. Dadka waxay kugu sheekeeyaan way mar walba moogti.
Haddaba indhahaaga
Haddaba waxaan kuu sheegaa, iminka soo small room yar maad seexan jirin halka gurigeeni Ingiriiska? Haddana kaalaad gurigan qolkaaga saa loo sharxay.
Hooyo, hadda waxaa xagga ku helaya ma ku helayaa? Wixii xagga aan ku heli jiray wixii dhan everything.
Oo fresh dee.
Fresh ah. Masha Allah.
Madaarka Hargeysa oo qayba lagu kordhiyey 5 sannadood, waxaan maqlayay qaybaa lagu kordhinaya, waxna ma dhisaa. Yaa tolomise anigaan arage waxbay ka qabteen, u malayn maayo in wax laga qabtay madaarka iyo meelo kale toona.
Waxbaan dhisaynaa, waxbaan dhisaynaa ayuunbay hayaan. Madaar baa la kordhiyey, madaar baa la hagaajiyey, qaybaa lagu daray runway, wax allaale wax lagu daray ma jiro. Waa iska hadal wey.
Waryaadhehe, hadda ninkaa eega, ninkaas hadda wani Somaliland dira wax alla iyo waxa uu ku hadlayey. Bal muxuu xaasidayaa? Bal waddan baa la dhisay, waa la hagaajiyey, horumar baa socda, waxbaa socda. Bal wax alla iyo wuxuu ka doonaya ninkaas eeg, joornaal buu akhrisanayaa. Bal muxuu xaasidayaa dalka? Dalkiisu waa dalkiisa ileene ilaan madaarkii la hagaajiyo, laga shaqeeyo, la wanaajiyey, lagu ogyahay. Bal nimankaan, bal ninkaan eega, nimankaas, bal nimankaas eega. Iminka haddaan u tagno, bal ninkaan la hadalana, iminka annaga daalac noo raacay, dib u noo qabsanaya annaga. Hay, maxaa la sameeya markaas?
War adeer, adigu xaggaad iga soo gashay? Maxaa joornaalkayga iyo waxaan iyo waxaa kaa galay?
Waxa iga galay haa oo aan la yaabo, la argagaxay ninkaagaa weyn ee joornaalka waaga beri akhristay ee haddana wax caaridaya isagoon waxba indhihiisa ku arag. Taas aniga meesha hadalka iga keentay. Dee nin odayaaba tee hadalkaaga dee isilaaliyo, dee ma garanaysaa, ileen wixii soo kordha dalka ileen waynu wada leenahay. Ku qanaco, ku farax. Haa, ku farax.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, adigu xaggaad ku aragtay airportka la dhisay? Ma kuwa u shaqeeya baad?
Adeer, uma shaqaynay, waanu ka soo degnaanu ku niri oo kastamarka airportka Adeer, waanu ka soo degnaanu ku niri oo kastamarka airportka hornay waxa kugu yaalana waa cid ee adeer dadka ka daaya, khalkhalka ka daayo.
Aad waxna kamaad soo
Nin weyn baa taho, Ramadaan baa lagu jiraay, waxa joornaalkaa ku jiray cidna been ka sheegi maysay. Ogolow adeero, dalkaagu waa dalkaaga iyo horumarkiisa ogolow.
Joornaalka been baa lagu qoraa? Maxaa lagu
Haddii lagu qoro, rag baa ku qora, halkay kaga qoraan? Airportka waa la dhisay, waa la dhisay, waa la dhisay, waana la dhisay, waa la sii wadaya adeer.
Waxaad saad isugu sheekaysaan.
Adeer, iskuguma sheekayna, waa say tahay. Oo nin weyn baad horta bal fadhiiso adeer.
Waryaa.
Horta bal adeer fadhiiso, waad kulushahay, bal fadhiiso adeer.
Waryaa.
Haa, fadhiiso, shaydaanka iska naano. Waxaan ku idhi, maxaad ku qoonsatay dalka?
Ninkaa shaydaan nagu noqday, waxaan shaydaan iska naaro.
Dee maaha adeer, maxaad qoonsatay horta? Maxaad qoonsatay adeer? Horta adeer, magacaaga ii sheeg.
Aniga?
Haa.
Aniga Canaad baa leeyahay.
Macnaheed baa lagu yidhahdaa. Alla adeer, Caydiid baa la yidhahdaa kowdii. Haa.
Aye.
Marka dee waxba maaha, ileen waddanka waa la hormariyo. Canaadow, waad arkaysaa, maxaad qoonsatay aragtay?
Anigu waxaan qoonsaday waxbaa la horumariyey, waxbaa la dhisay, halkanaa airport, halkanaa runway lagu kordhi, halkanaa wax la dhisayna horta anigu maba tegin.
Hee. Haye.
Runtaa wanaagsan.
Haye, haddaad igu soo dhacdee.
Airportka Hargeysa 5 sano horta maan arkin.
Haa. Haye.
Markaan imina kamaan soo degin.
Haye. Oo bal hadda
Waxaaban islaa meel dayuuradii fadhiisan kartaba maaha.
Haye.
Adiis baan ka soo dego, halkaasaan ka soo Jigjiga oo halkaasaan gaadhi ka soo raaca.
Haddaba adeer waad
5 sannadood ma arkin, laakiin dad ka soo degdega ayaan arkay.
Haa. Haye.
Waana saa isugu soo aaminteen. Haddana waxaan is idhaahdaa, waar meeshii malaa way wanaagsan tahay.
De waa ka adeer, haddaba anaa kuu warramaya canaadmee. Adeer, meeshan waa la dhisay.
Haye.
Airportka New Zealand miyaad ka hilmaamaysaa?
May.
New Zealand anaa de adeer ha qosli de, adeer ha qosli, adeer ha qosli, adeer aan war ku hayaa. Horta miyaad aragtay? Horta miyaad aragtay adeer? Miyaad aragtay horta 5 sano? Soo maad oran 5 sannadood baan arag?
Ma arkin.
Dee haddaba adeer, haddaad 5 sannadood arag.
Weligay kamana dhoofin, kamana soo degin.
Dee adeer, haddaba iminkaad ii soo noqotay, haddaan kugu casuumo ood ka dhofto ood ka soo degto, ka war?
Oo inaad raadhe iminka airport may soo tusaysa?
Ma adigu sidayna ku soo tuseen, anaa ku casumay.
Oo miyaa layna sii daynaya?
War iska daa sii daynta oo ileen muwaadiniin Waar iska ilow, inta lagu sii daayaad baarkinka gelaysa, markaasaad joogsanaysa, markaasuu nin kale ku kacaynaya, markaasaad meel kala dhaafaysa, markaasaad meel ubax ku yaalla fadhiisanaysa, halkaas anaa ku geynaya.
Dadka baa dibadda lagu celiyo. Inaa qodhaa iyo xeradaa ma runtaa?
Waan anaa ku geynaya, qodha iyo xerada warantay.
Kaalay soo tus.
Inaad roog soo tusaya, anaa ku geynaya.
Anna ballan waxaan kuugu qaaday.
Maxaa ba kaa ballana?
Waxaan kaaga ballan qaaday wixii aan ku arko inaan ka sheego.
Haa. Anna waxaan ballankaaga Anna waxaan ballankaaga qaaday inaan ku tuso oo ku soo taabsiiyo ood ku qanacdo weliba.
Isaga iyo meelo kaleba. Anigu Maansoorkan aynu joogno isagoo lix qoloo jiifa baan dalka ka tegey.
Haa. Haye.
Isagoo 30 iyo inka dheeraadana waan ugu soo noqday.
Haye.
Dee maalin walba baan ka sheegaa Maansoor, Maansoor, airportkana sidaasun baan uga sheegi doona.
Allah yakhliik.
Cari.
Aniguna waan ku geynayaa.
Anigu halkaa ma dhaafo, iyo gurigeyga.
Waan ku geynayaa Oo waan ku geynayaa oo waxaan ku soo tusayaa hodheelka la yidhaha Stara kale ee anigu aan degaynay, sida kaagaasoo kale ah, ee aniguna aan ku soo degay, laigu soo dhaweeyana, sooma dhaafinba Star Hotel.
Kaamaba maqale.
Ana kaasaan ku geynaya. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa inuu goorma?
Inuu israacno.
Waa iminkaan ku kaxaynaya, waan israacnaa. Waa maxay oo aydiida waad gabatee?
Oo adeer, waana yar xanuunsanayaa.
Waxba mar allii markaad airportka tagtaad caafimaadsa, anaa midkaa ku huba.
Ila mari.
Ina mari, waa kaas, anaa ku geynaya caddaanada.
Oo aanad ka sheekayn.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi rag baa helay, waxay haysteen ma waasa 2 sannadood, haddana waa kuwa wallahi way ka budhe. Maasha Allah, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Waaryaane, markaa degari ku daysagaba waa ku daynaynine, kaalaya daayimiciina waa kaalaya. Hooyo, hooyo, saw iskama tago. Hooyo, maxaa layga ma iminkay keene?
Wuu yaalay muddo imika 2 sanaa. Mashiinkani waa mashiinka laisku baadho markaa oo lagugu baadhay oo lagugu sheegareynaya.
Maxaa layga sheegaraynayaa? 3 sanaba meeshaa socdayo, waxaan ariya waxaan sitaya waxa dadadala lama arag. Ayaane sidii sariirtiiba masaa loo seexiyo. Alla adduunyada ninkii dhiba waaya, adi walba muxuu arkaya? Waar bal ii jooji alaabta, hooyo, ii jooji. Halkay joogsanaysaa?
Hooyo, alaabta shandada inoo furto, waxbaa lagu yaraa.
Hooyo, maxaad iga baaraysaa?
Hooyo, alaabahan laguma ogola.
Hooyo i sheegay.
Hooyo, mishiinkaasaa ku sheegay.
Mishiin oo ilmaha uurka ku jirana hataa waa laga arkayaa. Alla hooyo, iida alla hooyo, sa dhowr sannadood aniniba waa raacay.
May hooyo, lama ogola maqasadaas, waxaasoo dhan waan kaa reebaya, hooyo.
Hooyo, kaligay baa layga reebayaa mise waa dadka oo dhan?
Dad oo dhan intaas way ka siman tihiin oo waa laga wareebaya.
Baa laga siman yahay?
Waa laga siman
Meesha dabaadi dalkeediisa alla ilmaha uurka ku jiraa bayna sheegiye. Nabadgelyo hooyo, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Liibaan waa shandadaydii, alaabtaydii may.
Waryaa Mustafe, waryaahe, war daraadar baa nagu dhacay anigii Cabdi, waan yaabanahay. War goormaa Cigaal International Airport san laga dhigay? Yaa dee waanu dhex fadhinaa imika halkii yareedee maaragtay meesha loogu talagalay in shaaha lagu cabo oo lagu nasto, halkii baanu fadhinaa. Allaha wallaahi mee waa laga shaqeeyey airportkii, maasha Allah. Inaad gurigii ma noo diyaarisay? Markaa dabadduun baanu kuu soo istaagnaa, sow maaha? Waayahay inaadeer, okay, waaye, maca salaama. Allah Cabdiyo, wallee wixii muuqdaa macaan.
Waa runtaa Saaraye, wixii muuqdaa macaan, maasha Allah.
Ma runbaa mise waan riyoonayaa? Wasaaradda duulista iyo hawada waa guri cusub oo loo dhisay. Alla qurux badanaa, maasha Allah, maasha Allah. Waxaa la yidhi dadaalaa Xaaji Cabaas dadaalaa wuu gaadhaa, waanu dhaafaaba. Qurux badana, bal mutaliyaashan eega, bal meeshan kafeteriyada eega, bal quruxdan eega. Allaylahow nagu sin allayla. Caqligaygu markii aan tigidhka goostay ayaan ku talagalay inaan arko halkan, yaa halkan waa inaan arko. Markaasaan ku talagalay, maasha Allah, maasha Allah. Alloo haydilaynaan oon tegin halkaa oon soo arag.
Hoodi hoodi, alla waa Khadra, Allah walaale.
Ay waran Faynuus.
Waxaa la yiri ibni aadan iswaay UK aa kala geysa.
Dee waa run.
Nabal ii waran oo reerkii ka waran oo caruurtii ka waran oo adigu iska waran.
Walaal, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Haye.
Habeenkaa caawa habeenay iga farxad badan tahay baan arag.
Haye.
Dee horta anigu waad og tahay oo waan tegayaa wadankii.
Haye.
Somaliland baan u socdaa.
Haye.
Hase ahaashee halkaa ma aragtaa?
Halkee?
Sartaa ma ujeedaa?
Haye.
Imakaa la dhisay farta imika laga qaado.
Fariid. Haye.
Na waxa iiga daran waxaa soo mutulla ma aragtaa?
Munduluhu ma meel la seexdaa? Maxay tahay munduluhu?
Dee maya, waxaa lagu sugaa diyaaradaha la yidhi. Dee inagu maynaan arkine, weli maynaan arkine, weli maynaan arkine.
Amaad wax kale iisoo masawirtay.
Maya, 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 maya. Halkan miyaad ka garataa meelihii de internationalka hayaynu marmari jirnay?
Haye.
Miyaad ka garataa? Waxaa la yidhi dhulkaasoo dhan waa airportkii. Runwayga halkaa ka muuqa martay, laamiga laamiga halkaas waa runwayga diyaaradaha la yidhi.
ka dhinacana. Haye. Nayaahe.
Balse waxaan ku leeyahay, Soomaalida lama aamine.
Haye. Haye.
Way iska hadal badan yihiin.
Haye.
Waxaan ku leeyahay, soo tigidhka kuuma goona?
Naheedhe.
Hee.
Aan ku uurkayga maad ku jirtay.
Haye.
Aniguna heble ma garanaysaa?
Ha.
Saynab Cige ma garanaysaa?
Nacam.
Ma garanaysaa?
Xaggeenan ka garanay?
Ma garanaysaa Hibe ma garanaysaa?
Ha, Sureer ma garanaysaa?
Sureer ma garanaysaa?
Ha.
Dee maxaan kuu sheegaa, gabdhaheenii oo dhani way wada dhoofeen.
Hee. Oo way Sow maaha?
Labadeennaaba hadhnayba. Kowdhe, marka wadaadkiyaa mar igu boodo oo yiri, na anigu meeshaas tegi mahayo.
Haye.
Anna waxaan ihi wallaahi bilahi, ama waa lay furi ama waan tegi.
Wuxuu yidhi de intaanu carruur anigu tabar uma haye, intaan ku furi lahaa bal orodoo tag wadankii.
Ha ha, dee waa si wanaagsan, dee waa si wanaagsane.
Dee diyaaradda aan isku qornaba. Ilaa nima laba naagood oo khatarana waa nahay oo weligana waynaga lacagta ururin jirnay, wax walba samayn jirnay ood og tahaye.
Ma daalaad raacaysa? Ma daalaad ku qoran tahay? Ha, Ma madaalaad ku qoran tahay?
Daalaan ku qornaa.
Haddaba daalaynu raacaynaa, afkeennuna way isu ammaan inta aynu ka arkayno arrimahan inaan hadle.
Haye, waa isu ammaan, yayna waxba sheegin
Markaynu ka soo degnay airboortka ee isheenu macallin inoo noqoto ayuun baynu wax sheegi karnaa.
oonu aragno ma ilaah horta Ilaahay indheheena run Allah inooga dhigo.
Allaha nooga dhigo, allaha nooga dhigo, allaha nooga dhigo, allaha nooga dhigo.
Ilaahay run ha inooga dhigo. Ilaahay run ha nooga dhigo.
Alxamdulilah.
Ummadeena sidaanu noqon.
Ha ha ha,
Allow ilaanay xanuunayo, dhabarkay xanuunayo, barafka meel walba Ilaahayow.
wase hawadu soo kaasoo bedeli mayso.
Dee seena iga soo bedelma. Ilaahay raxmaanka waxaanu ka barinay in Ilaahay waddankanagii annagoo nabada ciidda.
Naa iska na geeyo.
An waxaan malayn ciidda markaan arko inaan suuxo.
Maxaad suuxi weyda?
Maxaa 30 sanaan saa ahaa.
30 sannadood baad halkan aad shoobinka waday, waad suuxiyayna ka.
Bal waa yahaye, hadda aniguna reer halkan waan sii mariyaay oon alaab ka qaadayo, ilan waan anbabaxaynaaye.
Haye, waa sidaa.
Dee waa sidaa miisaanka.
Miisaanka haynagu badin, haa, haynagu badin.
Dee maryihii iyo miyaynan waxba qaadi?
Wax walba Hargeysa yaala, wax waliba lacagtuu soo qaad.
Ma wax walba ma adigu ma habeenkii baa tagtay Hargeysada?
Maya, waa la iiga warramay, na waa la iiga warramay.
Wax walba waran.
Bugaagtan boosta laygu soo diraya iska ah. Marka waxaan oo dhan waxaan u ururinayay u hayey ish kan iyo kaasa isu markhaati furaane.
Haye haye, he, wayno sidaa, wayna kaa, wayna kaa, wayna kaa, wayna kaa.
Waa inoo sidaa haddii Alla idin. Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag walaal.
Haa, dee waynu aragnaye, Rabbiga raxmaanka ha inoo rumeeye. De wixii muuqdaa macaan.
Wixii muuqdaa macaan.
War Caydi, meeshan adina keentay maxay ahayd?
Haa, canaado waa airportkii Hargeysa International Airport, Hargeysa Cigaal International Airport.
Waar ma dhici kartee, tan ma Frankfort baad keentay? Jin baad weligaaba ahayd.
Waar Frankfurt kumaan keenina, waa airportka oo heedhe meelaa meelba ku tusay, barkin baa ku soo geliyey. Xaggeed ka booday? Ma waxbaad aragtay?
Ma sidaasaa weliba wuxuu u dhiman yihi?
Oo geedihii quruxda badan baa midhaha ku soo qaaday, waan garanayaa weligiiba doog buu arag. Allah, waar ina bari canaadow, anaa maanta anaa war ku hayeen marka.
Munduliyaashanna maxay ahaan, Caydi?
Dee waa mudulayaashii markii dadku soo degaa lagu nasanayey ee dadka tegaya dadkooda ku sii nasanayeen ee aad yaabto quruxdeed indhadaraandaraysa dee. Haye, sidee lagugu ogolay waad fadhiisan?
Oo innaga ma laynoo ogolyahan cabaar iska fadhiisan?
Waa yara Ramadaan mooyaane waynu fadhiisan lahay, kasan baal shaha ku cabi lahay weliba.
Oo waxaad i leedahay airportkii Hargeysa sidaasa?
Sidaasaa laga dhigay, Caydiidow.
Haddana maahaan isidhi.
Haddana maastiri qodhay ii xeraday. War haddaad maanta ii qirtay, war haddaad ma waxaan ku waxa kuu dhiman baa weliba ka sii daran.
Wareedhe, horta maantaan kuu fura waxaad sheegaysa, dib dambena ku asaraari maayo.
Waxba ka wado dee waa sax ay asraar inaad uga dhacay xeradaa, waayo waxa weeyi wixii muuqda ayaa macaan.
Iga walaana meelo kalena isoo tus.
Waa ku tusaya iminka halkanaynu gelayna ba taqaanaa, waa halkii dadka baxaya ay ka tegayeen soo ma?
Halkanaynu gelayno oo inagu markaasnaynu baxayno.
لا لا وشغ عيديد عليكم السلام.
Asalaamu calaykum. War waxay diideen war nin kalaan wadaayo de wuu qaadan lahay airportka Hargeysa sida yahay.
أروح عيديد بلور أروح مادي إبركويس indhihii caafimaad waa way arkayaan wixii la qabtay, miyuu aamini leeyahay?
Haa,
Iska waran ade,
Khayr adeer soo socda waa nala daawado oo nala eega dalka iyo waxa laga qabtay.
soo dhawaada.
waad mahadsan.
Haa, sax, waad mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Dalku waa wacan yihi. Wacyi aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa, ninkaasina waa saaxiibkay oo moobilkii xisaabinaya.
Madaarkii igama dhaadhacayso.
Weli kaaba dhadhacayso. Waa International Cigaal Airport baa sidaa loo laga dhigay.
Cajiib.
Cajiib, miyaanay wax la yaab lahayn? Waxa aad aragtaa waa wada cilmi iyo abuuro socda.
Dangerous goods, alaabada
Ah, salaamu calaykum. Adiga warrama, halkan alaabteena dhiganayna mari karmayne.
alaabtiis maalada
Dee alaabtan sidano dee haayo, halkan iskama maro. Dee horta canaada waxaan ku weydiiyey, dunida waxa ku soo kordhaa daba taqaanid, halkan la mari kari maayo ilaa aynu moobiladeena dhiganiyo furayaasha.
La mari maayo.
Suunka iyo saacadda kusoo
Waa xaggan ka qaadanaysa.
Hadhow toolaalkaas ka qaadanaysaa.
Waayo.
Suunka kusoo dar.
Suunkii.
Suunkaa
Suun ma sitiin.
Furayaal wax kale kusoo dar.
Wax kale ma sitaa.
Haa, furiyada sitaa. Wax kale.
Halkan waa securitygii laisku jeegareynayo, layskama maro.
Way hagaagsan yihiin.
Soo ma hagaagsana? Waa wixii laynoo soo kordhiyey weeyaan. Markaa la soco.
Way hagaagsan yihiin. Taas way hagaagsan yihiin. Haddaan waxba iga luman.
Waxba kaaman weeyaan.
Way hagaagsan yihiin.
Adeer, adigoo mahadsanaan ku yar baaro.
Maxaad iga baadhay, adeer? Waa laysoo baadhay.
Adeer, waa sida sharciga, adiga amnigaagaanu ilaalinaynaa. Mishiinkii baa kugu qayliyey, marka waxaad sidataa ku yar baaro adoo raalli.
Oo muxuu igaga qaylinaysaa?
Gacmaha, adeer, saa yardhe adoo raalli.
Waayo. War bal imtixaankan war yaa caydi. Oo markii horena waa la baadhay, iminka maxaa laga baadhaya?
Mar walba saasaa lagu baadhayaayo, waa lagu hubinayaa, canaadow. Haddaan lagu hubin danteennaa ku jirtee. Iska sii daa gacmaha lagu waa lagaa boodsaday waxaa sidee.
Horta way wanaagsan tahay oo dee dadka lama wada aamino.
Waa run.
In la isbaadho waa sax.
Dunidu maanta isaamini mayso see lacale cana.
Wallahi horta anigu waan ka helay.
Sax, soo kamaad helin.
Inkastay hawl badan tahay.
Haa.
Waan ka helay.
Horta furayaashaadii ma qaadatay alaabtaadii?
Dee maya, ma qaado. Ammaanaday kaga darto. Waxaan ba islaa saacaddan dahabkaa way kaala bixi doonaan.
Ammaanaday kaga dartay soo maaha ammaanada?
Haa.
Haa, wax lagala baxayaa ma jirto, wax lagugu daran mooyaane.
Telefoonkuna waa qaali.
Furayaashina waa kuwan.
Weedhe, furayaashan marada ku jira madaas.
Waa kuwii guriga.
Kuwii guriga. Ah, islaanta
Check in ticket.
Haa, waa halkii shandadihii iyo waxa weeyaan kulli waxa maaragtay diyaaradihii halkii ka baxayeen, airline oo dhan halkan ay ka baxaysaa. Dee waa cilmigaasa airportkii lagu kordhiyey, canaadow. Sidaad moodayso ee lagugu war xumaynayo maaha arrinku.
War dee inaan
Waxa sidaa u duulaya iyo waxa sidaa u soo degaya.
War dee waxaad ugu tala gashay inaan maanta ka dhoofo.
Malaha wada ka dhoofiba.
Aan adduunka u sheegay.
Talow diyaaradda imika baxaysa oo korba halkaasaynu ku eegayna, mad iskama raacayna, saasaa lagu qaatay.
Baasaboorra waa haystaa.
Waaba sideetay soo maaha?
Dee gurigii
Asalku waa kaa. Haddaba waxa weeye wixii muuqda ayaa macaan ee waa inaad dalkaaga la qabsataa. Waxa wax degaya iyo waxa wax soo degaya odayaaba saxaya la soco, canaadow.
Alcaydiida waad ii kicisay.
Waan ku hiikicin maayo, run baanu kuu sheegaynaa, warku waa kaa ee waxaan laguu sheegaya qalbigaaga ka saar baanu ku niri.
Walle inaan adduunka ku sheegaan ka balan.
Waa ka hadal abtaygay.
Oo caydiida halkanuna maxay ahayd?
Halkani waxay ahayd halkaad ka kala ogaanaysay diyaaraddaad raacayso. Waa taa Addis Ababa waxay u baxaysaa, taasaa u baxaysa 11-ka iyo 45, Nairobina taasaa u baxaysaa, Cadan taasaa tegaysaa, Shaarisha taasaa tegaysaa, Boosaaso ilaa Garowe ilaa Dubay. Xisaabtii maanta oo dhan baxaysay ayay kuu sheegaysaa halkani intii aad kolba qof weydiin lahayd. Marka waa cilmigii u dambeeyey ee saa ula soco. Ma garata qodha iyo xerada gacantiini.
Okay, maxaan idin qabanaad maanta walaal? Isku soo dhawaada.
Ayaa tusayey wasaaradda maaliyaddii halkii dakhliga lagu ururinayey si dalka loo dhisay inay tahay. Marka intaasaa tusayey, raalli naga hada. Haa, aad baad u mahadsan tahay saa u shaqaynaysaanna waanu ku farxnay. Nimankan waa nimankii de wasaaradda maaliyadda ee dee dakhliga dalka ka soo saarayay si waddanka loogu dhisay loo horumariyo dee.
Markaa dakhliga xaggay geynaya?
Dakhliga waxaa la geenaya dalkaa la gelinaya dee.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Bas.
Saasaa laga dhigay.
Cajiib. Oo adeer, halkan maxay ahayd, Caydi?
Waa immigration gidi, sarkaalka meerki, immigration officerkiina waa kan, waa immigrationka halkan. Shiikaasaad gacanta saaraysaa oo tana kamaradana isha kaga eegaysa oo de waxaan ha isku eegin, imika tegi maysid. Waryo ninkaa Caydi wax walba san kuu saarayaa, ka warrama. Waxa weeye dunidii saasaa laga dhigay.
Wallaahi waa sidaan dunida ku arki jiray.
Sida dunida ku arkisitay soo maaha? Qodha iyo xerada baa ii qirtay.
Alxamdulilah.
Waa alxamdulilah, waa sax weeye.
Ya kan maxay ahayd?
Waa jeekankii labaad.
Alaabta kusoo rida, moobilada, suunka.
Hayo, ilaa muraayadda gudiyeysa.
Ilaa muraayadda.
Gawdhe furihii yaray siitay marada ku xidhay nada iskaga.
Adeer, furaha maxay ku falayaan?
Waa la baadhaya isaga laftiisa.
Iyo leetarkana kusoo rida.
Leetarkana kusoo rid.
Toosh haddaad seeta kusoo rida isagana.
Muraayadda kur.
Muraayadana ku rid. Iyo saacadda.
Waa ka hadal.
Oo saacaddu waa saacad qaali ah.
Lama ogola, waa international saacad.
Dee saacad qaali hadday tahay soo lagu siin maayo miyaa lagaa qaadaya?
Soo baxaysa halkaas.
Xagga kanu bay tegaysaa.
Adeero.
Adeer oo taada kaa hube war ninkan waa nin baa magaranaysaa.
Saasay aamin u tahay meesha.
Saasay aamin u tahay meeshu. Weliba qalab kalena waa ku eegayaa, la soco Caydiido.
Caydiida waa adaa kaa qaaday.
Suunkiyo kabaa kugu hadhay.
Waa mahadsantiin adeer.
Adaa mudan, adaa mudan.
Inoo ilaaliya.
Adeer, kaale, alaabadii lumiyey.
Camo, muraayada.
Oh! War waxaasaa jeer doonay.
Waxaase airport.
Ah. Oo aadhe kan weygii qaybo badan baa lagu kordhiyey miya?
Miyaad maanta baarkin kan miyaan arkay Saudiga arkayay dunidii sida laga dhigay.
Ay.
Ha haye.
Bal meeshaa eeg.
Airportku waa airport, international airport ya.
Wallaahi waxa weeye tanu Caydiidow.
Ha.
Maantun baan xusuustay gabaygii horan tirin jiray, haddana ma ahaan isidhi.
Sax.
Eriboodku eriboodki Hargeysa miya? Haddana ma ahaan isidhi. Dhulkan aynu joognaa haddana ma ahaan isidhi. Bal cajiib, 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 Caydi.
Ha.
Oo halkan odheel la seexdaayo.
Maya, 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 waa halkii diyaaradaha laga hagayey.
Haa.
Halkii diyaaradaha laga hagayey.
Taawarkii.
Waa taawarkii. Waa taawarkii baad hudheel moodee. Ha.
Cajiib.
Waa cajiib.
Waa cajiib.
Wixii muuqdaa macaan.
Wixii muuqdaa macaan.
Wixii muuqdaa macaan.
Wixii muuqdaa macaan.
Wixii muuqdaa macaan. Waa kaa helay warri, waa kaa heli jiray.
Dib dambe kuula murmaayo.
Ha ka yaabin.
Dib dambe kuula.
Ha ka yaabin, muran miyuu yaallaa sodigaa dhaaga wax tusay.